Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbinaya hadduu Allaha awoodda la ogolaado, maadaama warar iskhilaafsan oo mid waliba uu doonayo sida isaga uu rabo usoo gudbiyay, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaan iminka idiin soo gudbinaya. Caaway magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa isku dhac markaasi xoogan ama weerar xoogan ku qaaday ciidamada Daraawiishta ee ka amar qaata guddoomiyaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo, waxaana weerar xoogan ay ku qaadeen xero ciidamada NISA ee dowladda federaalku ay ka degan yihiin magaaladaasi Doolow. Dagaal aad u qaraar ayaa halkaas ka dhacay oo ilaa iyo xilliganba soconaya, oo saacaddu ay taagan tahay 5 saac habeenimo ama 6 saac oo 20 daqiiqa dhimana. Waxaa halkaasi joogay taliya Shiikhaalow, sargaal lagu magacaabo oo taliyaha NISA ee Doolow halkaasi degan ama xeradaasi ciidanka ku haystay nabad sugidda. Waxaana markii dambe wararku ay sheegayaan in wadahadal maantay uu dhacay in ay ciidanka soo wareejiyaan iyo hub iyo gaadiid ay goobtaas nabad sugidda ku haysteen, laakiin ay diideen ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii dambena guddoomiyaha Doolow waxa uu go-aan ku gaaray isaga iyo saraakiishii ciidamada iyo in lasoo afjaro amaba la galo xeradaasi si loo soo wareejiyo hubka iyo gaadiidka oo laga cabsi qabay inay u gudbaan dhinaca degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama ciidankan ay ka mid ahaayeen ciidamadii hore ee Cabdishiis Janan ka amar qaadan jiray, laakiin markii dambe dowladda federaalk uu ku wareejiyey. Ha yeeshee madaafiic aad u xoogan iyo sidoo kale rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa xerada gudaheeda iyo nawaaxigeedaba ee ciidamada nabad sugidda ee Doolow ay ka degan yihiin. Wararka ka imaanaya Doolow waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac dad rayida ay soo gaareen, laakiin wakhtiga oo habeen ah lama ogaan karo. Sidoo kale ciidanka ku sugan xerada gudaheeda ee nabad sugidda ayaa iska caabin sameeyey oo ciidankii weeraray ee nabad sugidda weeraray ee Daraawiishta Jubbaland ay iska caabiyeen, laakiin wararku waxay sheegayaan in weli dagaalku u socdo, aan la ogeyn xaalka sida uu yahay. Dad baa warar waxaa jira sheegaya in ciidamo Itoobiyana ay qayb ka yihiin weerarkaasi, laakiin ilaa iyo hadda baaritaana aan sameynay ama xoogo fara badan oo isku day aan sameynay inaan ogaanin ciidamo Etoobiyaan ay qayb ka yihiin, ilaa iyo hadda maysan noo suurtagelin. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Etoobiya ee halkaasi jooga oo aan isku day xiriir la sameynay ayaa noo suurtageli weyday in ay ka jawaabaan, laakiinse waxaan xaqiijin doonaa in ciidamo Etoobiyaan ay qayb ka yihiin dagaalka iyo in kale, walow dadka magaalada ay inoo sheegeen in ciidamada guddoomiye Lafey ay dagaalka ku jiraan oo ay weerarka qaadeen, laakiin aysan arkin ciidamo Itoobiyana. Hubiye ayaa lagu garaacayaa xerada, sidoo kale madaafiic kala duwan iyo rasaas aad u xoogan ayaa laga maqlayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wixii soo kordha hadduu ay bidmo ama faahfaahinta dheeraadka ilaa iyo caaweyn la jooga halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah, hadduu Allaha awooda la ogolaado. Aad baad u mahadsantihiin.